Oo madaxa ka jara oo waxay yidhahdeen guddoomiye Kulmiye wuxuu leeyahay madaxweynaha maxkamadda la saaro hadduu doorashada qabo 28-ka oo doorashadu ku degdegayaadoo habo badan buu qabaa. Intaasoo aan ku sii halkayba raaciyey. Horta dalka madaxweynuhu wuxuu ku xukumaa xeer iyo sharci iyo dastuur. Waxaana madaxweynaha sharaf u ah iyo nin kasta oo xil haya inuu sharciga ixtiraamo oo uu ka sheega sharcigu wuxuu qorayo, qofkii ku gafaaba inuu sharci dembi ku gafay oo ciqaab qaadanayso. Maanta waxaynu taagannahay laba arrimood oo adag: abaartii oo aada inoo saamaysay iyo doorashadeeniyo waktigeedu soo gudagalay, iyo doorashadoon caadi ahayna maxkamadda sare goysay oo aanay cidina taaban karin maxkamadoo ka hadasha mooyaane. Qolada mucaaridkaa shalay waanu shifay, waxaanu ku heshiinay inaanu komishinka u gudbino laba ra'yo kala duwan, waana akrideen waana daawateen. Horta waa Ilaahay maadi waa umahadnaqaynaa mucaaridka. Waa koow taariikhda siyaasadda adduunka mucaarid yidhaahdaa doorashaa dib ha loo dhigo oo sii jooga qolada xukunka hayso. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad ugu cusub caalamka oo waa ku mahadnaqaynaa qolada mucaaridka. Annaguna waxaanu leenahay waayahaye bal aynu abaarta ka dabaalane, yaynaan sharciga dalka dubina, sharciga u raaca. Inta isu hayaa waa inta. Waayo haddii maanta sharciga la dumiyo uu jiro madaxweynuhu, waxaan hubaa inay xisbiyada mucaaradka noqonayaan kuwa ugu horreeya odhanaya maxkamadda taga sharcigii uu jabiyey. Si aanaan dabinkaa ugu dhicin, waa in sharciga sidiisa loo.